Inta badan dadka Soomaalida ah waa dad dhaqan ahaan xoolo dhaqato iyo beeraley ah. Markii loo fiidiyana dhaqamadii hore ku dhegan meel waliba ay tagaan, iyadoo sanadihii ugu dambeysay mas-uuliyiin ay ka noqonayeen dalalka caalamka ee horumaray. Taasi oo ay jirto ayaa weli waxaad arki kartaa in dhaqamada qaar Soomaalida ay ka biyadiidsan yihiin. Waxaa loo yaqaano family budget ama qoyska qoondada qarashaadka ku baxa bilaha ayay dadka Soomaalida ah ka biyadiidan yihiin, oo ay sheegeen in ay dhaqan ahaan u lahayn, halka qaarkoodna ay sheegeen in gebi ahaanba uu yahay shay diinta ka fog.
Been wey. Annaga Islaam baana nimayow. Annaga wixii maalintana soo gala waa cunnaa. Dad Islaam baana, shaqa kuma lihin budget. Annaga shaqa kuma lihin. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها كل يوم. Waxaad cun la Ilahi wuu qore. Marka bishan 1000 baan dhigan, 2000 ma aha. Iska cun adiga, quraaca, qaday, cashay, waxba ha sugin, waxbana meel ha dhiganin. Wakaa dad Muslim ma Ilaahay baa iskale, alxamdulilah. Risqi waxaan arkays khalqina arkay suuxi waa la yaaci, nin walba uu cuni, wax la waayin baahi qoylba baahu dhinta. Been wey. Haa, waa mahadsantiin, insha Allah.
Waxaa u diiday horta gabdhaha, maamooyinka Soomaalida badanaa ma shaqeeyaan, waa gurijoog. Hooyada Soomaalida markay guriga joogto meel
Horta way ficnaan lahayd su-aashaas, ma garatay, inay waxay la eg tahay taas inay samaynahayd, sababtoo Soomaalida dad qorshe ku fiicanba maahan say la eg tahay, sababtoo dowladdooda budgetada dowladda ay dejiyaan baa si sax ahayn. Faamilkiina, ma garatay, saamayn bay ku yeelanaysaa. Soomaalida waa dad culture ahaan u samaysan wixii maanta la soo helay in la cuno oo dheelilaaf la quto.
Arrintaas horta maxaa keeni karaa is leeyahay dadka inay arrintan waayo arag ee sameynaya waxay dhaqamada gaalada ay ugu dayanayaan aa keena is leeyahay. Budgetka inay samaystaanna waa arrin fiican oo maxaa yeelay family-ga ku dhismaayo. Marka taas naftirkeeda wallaahi waa wixii hore in lasoo cusboonsiiyo noqonaysa naftirkeeda. Marka waa ida naftirkeeda saasoo is leeyahay, insha Allah.
Horta inay sameeyaan waxaa ka horraysa inay yaqaaniin. Waxaa in la sameeyo horta in la yaqaanaa ka horraysa. Tusaale, faamiligu horta budgetku waxa waye, marka budget laga hadlayo, waxa waaye waa dhaqaale cayiman oo la fiiriyo, dhinac walba laga eegay. Haddana waxaa jirto waxa la yidhaahdo oo kale oo budgetka ka mid ka duwan oo dadkii wax extra loo baahanayo. Waxaa loo baahanaa wixii oo lagu soo marka waa easy, waa la samayn karaa, laakiin in la yaqaanaa ka horraysa.
Budgetka dadkii naga horreeyaba budget ma samaynin. Marka taasaa cause garaynaysa. Moogtahay adiga wixii lagugu soo koriyey, aabbihii hooye waxay samayn jireen, saantoodii waa qaadaysaa. Marka budgetka dadka naga horreeya ma samaynin.
Wallaahi haddee Soomaalida waa dad kala socdaba. Soomaalida dad iswaafaqsan ma aha. Soomaalida haddee nin kastoo hadda meel baa iskaga xiran oo meel buu iskaga socdaa. Marka anna waxaan ilaa haddee kulley inay Soomaalida isku soo dhawaadaan oo budget fiican ay samaystaan aan jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi horta budgetka waxaa keeni karaa qof walba budget horta waa leeyahay. Micnaha Soomaali markii la fiiriyo budgetkeeda, qof walba qof budgetkiisa laga warhayo ma jiro, aragtideeda, my opinion. Laakiin waxaan hubaa dadka ugu badan Soomaalida qof walba inuu budget leeyahay. Today aniga iga soo qaada, for example, maantoo kale waxaan ku xisaabtamayaa, waxaan rabaa inaan 500 isticmaalo, soo maa, on family ama school fee ciyaalka oo kale. Lacagtaas waa inaan meel dhigo. Marka qof baa jaalladana ma jiro, brother.